Madaqadan markii la eego ama season loo eego, dee dadka majority 99.99% hayb bay leeyihiin. Meeye marka tahniyadii ay sheegayeen haddii ay leeyihiin Daarood baan wax u dhicinayna ama Daarood baan hogaaminaynaa?
Qalbadana Jaban be, qalbadana jaban be, anaga hadli kursiga baa nalaga soo celeliyey.
Taas waxay caddayn u tahay wax la yidhaahdo qabiilku inuu ahaa awrkacsi, in la doonayay madaqadan iyo deegaankan shaambada intii lagu qaato lagu shaambadeeyo, isweeshan kale iyo sawir kale laga gudbiyo. Laakiin waxaan ku bogaadinayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa kuna taakiidinayaa mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye hal adeega uu sameeyey, beeniyeyna sawiradii nooca ahaa ama sawiradii nooca ahaa ee la gudbinayay. Siyaasaddii qabiilaysnayd ee la rabay maamulkan Waqooyi Bari in lagu rigaadiyana fuyuushin dheer iyo cashar dheer ka yeeshay, iyo isagana waa ugu mahad celinayaa waana ku bogaadinayaa. Waxaynu rabnaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari oo aan aad ku boorinayaa ama aan doonayaa, innagu waxaynu raadinaynay waa dowladnimo. Waxaynu muddada dheer ilaa 2009-kii aynu qoriga u qaadanay ama aynu u dagaalamanay waxay ahayd dowladnimo. Deegaankan iyo madaqadan dastuur aynu leenahay iyo sharci aynu leenahay iyo mabaadii aynu leenahay inay ka shaqayso, taladiisa iyo masiirigiisana inagu aynu go'aamino bay ahayd muhiimiyadiisu. Ma ahayn hebel kursi ha qabto, ma ahaynna hebel kalena kursi ha tago, ee waxay ahayd dowlad aynu inagu leenahay, goosdambeedna u nahay, masiirka dalkan iyo dadkan si dhab ah ugu adeegta, mustaqbalkiisana ku hagta, future-ka uu doonayana ku hogaamisa. Waxaynu raadinaynay ma ahayn hebel kursiga ma helayaa mise hebel kale ma helayaa, ma ahayn. Waxaynu u dhiigbaxaynay, waxaynu u dhiigbaxaynay, waxaynu u dhimanaynay madaqadan dowladda aynu inagu leenahay inay ka arrimiso. Inta xukunka qabanaysaba isvisit outshit ilaa maadadan hooyo iyo aabba may wada dhalaan, laakiin muhiimiyaddu waxay tahay in xukuumaddan ay ka dhalato deegaankan iyo madaqadan xukuumad rasmi ah, cadaalad ah, u xaqsoorta dalkan iyo dadkan. Dadku xilku ma wada gaadho, laakiin cadaaladdu way wada gaadhaa. Waxaynu Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala madaxweynaha kii soo baxaba, dhallinyarada reer Waqooyi Baryow, inaad si siban oo qurux badan aad oola shaqaysisaan, inaad beenisaan oo si dhab ah aad u beenisaan sawiradii muddada dheer la faafinayey ama been abuurka ahaa, in aad beenisaan filmadii aynu soo daawannay ama riwaayadahi aynu soo daawannay ee maamul goboleedyadii hore ragaadiyey ee maanta meesha ay yaallaan dhigay. Taana inaynu beenino. Horraanteedii waynu beeninay. Waxaan leenahay midnibaa inoo ballana iyo wada jir, wada shaqayn baa inoo ballana, cadaalad baa inoo wada ballana. Waxaa keliya inoo deeqa waa cadaaladda iyo sinaanta. Sinaanta iyo cadaaladdu maxay tahay marka?
Haddii Firdhiye laga guulaysto, waad nala shaqaynaysaa, sooma?
Ha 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 ha, waa khasab, waayo baarlamaanka waxaa loo
Ma tihid kursi kuwa muwaadin ma tihid.
May, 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 may. May, inaad yar kursi haddii aan cid ku raacayo ama cid aan ku garab siinayo, dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafayba way jireen kuwa ah shakhsiyan aniga gaar ahaan ila ah, hayb ila ah oo joogay. Waxa ii qabteen iyo waxa ay ii soo kordhiyeen iyo waxa ay ii tareen midna ma jirto. Sidaa iyo darteed.
Qolo bahan la yidhaa mucaarada la yidhi, qoryahan kuma jirtid miya?
Ya.
Qoryo bahanugaale la yidhaa mucaarada la yidhi.
Waxaas waa iska khiyaali, waxaas waa iska khiyaali weeye, waxaas waa iska khiyaali, waa waxyaalaha kursiga lagu doone. Waxaas waa iska khiyaali. Kuwa miyaan arkayn shalay eg kuwii shalay ololeynayey Xasan markii ay beri taaranayeen maxay lahaayeen? Hawiyo.
Anigu hadda wallahi bilaa xaldhuuxa mayna wax kasi fiican kala aqaan baad mooday bahanugaaleedkani waa dhawaan baa maqlay.
Hawiyo. Ah, maya, waa iska waa xulufo siyaasadeed baa ayay ahayd. Maxaan kuu sheegay kuwa shalay adar Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo shalay maxay
Anigu dhulbahantinimada kama degada.
Ah, inaad anigu haddar waa badbaayeyba. Anigu haddar wax la yidhaahdo dhulbahantinimo iyo wax la yidhaahdo reer hebel iyo give it out shit, waayo haddar kaba soo qaadba Aniguna wiil Dhulbahantaa baan ahay, adiguna gabadh Dhulbahantaa baa tahay. Waxaa laga yaabaa laba jifiyood baynu kala tusaale.
Saacaddaa rabana Canfar baa iska noqda anigu gelinka dambe.
Tusaale ahaan baa jifida aad adigu tahay in adeerkaaga kula dhashay labada walaalaha inay kala dhaleen. Dee adna ceel biyood oomaadan qodin, caafimaadna oomaadan samayn, waddana oomaadan samayn. Isagana kadaalik sidoo kale. Qabiilkun waa in la isku garto un ee la isku dhaxalo un, oo inta aabbuhu wada dhalaan ay isku dhaxlaan un bis. Raad kale ma laha, dhiisin kale ma laha, wax kale oo qabadana ma laha. Hadda kama soo qaadba Dhulbahantaba ka taagalba, qabiil kale ba iska badaaba. Ma jiraa jifi Dhulbahanta oo jifi Dhulbahanta oo waddo u samaysay, waxbarasho ka bixisay, ee caafimaad u dhistay, wadooyin u dhistay, ee waxqabad u samaysay? No he ex. Maanta 2 sanaynu jirnaa dowladnimadeennu ama systemka dowladnimo 2 sanu jiraa. Waynu aragnaa inta mashruuc
Doorashadii goormaa laga dhigay? Goormaa laga dhigay doorashadii?
Doorashadu adiga gudoomiyaha baarlamaan, gudoomiyaha waxaan u malaynaya dee kolley hawsha hadda la wareegay. Adiga waa ilaa bisha dhammaatay, adiga dee tan iska baa dhammaatay. Adiga waa ilaa 1da bisha ilaa 2da bisha meelahaasaan u malaynaya. Jadwalka kolley gudoomiyaha keenaya un. Isagaa soo jeedinaya.
Adiga waa wiiga dambe.
Ah, waxba kama dambeysa.
Jamaal iyo waxa isugu soo hadhay Firdhiye miya?
Ha, labadaas unbaa ku tartamaya.
Wallahi mucaaradku ma hawl yara, dhowr iyo 20 kursi bay heleen maanta.
Mucaaradku maanta guri baa ku dumay niyo, guri baa ku dumay.
Dee maba hawl yarba haddii 30 kursi soo gaadheen ba iyaga laftigooda.
Ah, guri baa ku dumay. Weliba Jamaal marka hore Firdhiye isagaa ka riixi lahaa booska ee sawirkaa uu la galay nimankan maaragtay cina Khaliif iyo kaasaa xoogaa wax ka yareebaya moogta. Laakiin hadduusan marka hore nimankaa sawir la geli lahayn.
Odayga adeerkii baan arkayay oo quduf ahaay, mujaahidka hala taageero, mujaahidka hala taageero. Horta waxaa la yaabay reer cilmiga wadaniyiinka.
Wallaahi haddaan soo waday tiir baa haddaa ii sheegay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa UK adeerkeedu way ku lahaa.
Wallahi billahi.
Tiir baa ii sheegay.
Reer Waa wadaniyiin waxaan gaday iyo
Oo kaalay.
Gurigan isagaa iskala soo leysanaga walaal, gurigiisi wey. Maxaa idinka yeedhay marka? Maxaa idinku yidhi? Qac baa idinka yeedhay soo maaha? Waa idinka tegayaa ilmaadirayaal, haddaan kacay waan idinka tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa meeshan. Waxaan doonayaa dadkan waalana qolalka ka dhex qaylinayo, walaalle, meeshan riwaayad ma taallo. Meeshan walaalle riwaayad ma taallo. Nin kastoo soo xamburay, soo xamburay, laabta garaacay, walaal, runtaan u sheegna, fadhiisaa ku dhin walaal. Haddaad fadhiiso weydana, kufurta billahi madaxaan kaa toganina. Heer dhaqdhaqaaqi karaa walaala ma jiro oo dhexdeeda Dhulbahantaa. Dalku dowlad iyo system buu leeyahay iyo ciidan. Dadka iyo dalka iyo dhiigga iyo dhaqanka iyo wax walba firdhiya la rabaa, firdhiya rabaa. Qulubta firdhiya, caqliga firdhiya, maskaxda firdhiya, aragga firdhiya, dareenka firdhiya. Dadku waa firdhiye. Marka waxaan kaga tegayaa dadkan qaylqaylinayo, walaala, wiilka Foqoshine waa isku xidhaha dowladda walaale, waa baawarkii dowladda walaale. Marka waxaan inii sheegayaa Puntland qaac baa ka yeedhay, Somaliland qaac baa ka yeedhay, mucaaradkii kuwii Dhulbaantay mucaaradkaa qaac baa ka yeedhay, oo kuwii ooyay Warsangeli qaac baa ka yeedhay, wax walba qaac baa yeedhay. Saaka qaac baa dhacday soo maaha walaala? Qaacdu way badanaysaa haddaa inii sheegaya, weli laysma gaadhin. Waan idinka tegayaa, waxaan idinkaga tegayaa walaalle, waxba isku qarin mayno Warsangeliyo walaalle, waxba isku qaran mayno Dhulbahanto walaalle, waxba isku qaran mayno Midhibaan Garaado walaalle, waxba isku qaran mayno Foqshiniyo. Ismaqal ma jiraa walaalle? Kursigan Firdhiyu u xidhan yahay, madaxweyne ku-xigeen kale walaalle Warsangeli baa iska leh. Iyagu qofka ama ha fuleen ama iska tageen ama iska ha diideen, iyaga u taalla. Kursigan madaxweynuhu walaalle waa Firdhiye, ku-xigeenkana Warsangeli baa iskale, banaanku u yaallaa. Warsangeli kursigan madaxweynimo kuma tartami karo. Nin kale oo Dhulbahantaa oo aan Firdhiye ahayna walaalle kursiga kuma tartami karo.
Cidina ma siinayso. Kulligood hadday Dhulbaanto dhantay wada xidhaan oo ay musharax wada noqdaan, hal qof oo la siinaya, walaalle, madaxweynaha oo aan Firdhiye ahayn ma jiro 5ta sano soo socota. 5ta sano soo socota dalka iyo dadka iyo dadkuba madaxweynihiisu waa kiisii hore, waa Firdhiye. 5ta sano soo socota ninkaan intaa ku qanacsanayno, walaalle, caafimaadkagaada garanaya. Ninna maslix weyn maslix mayno anagu, ninna raalli gelin mayno. Ninkaana dareemayn dhibka yaga dareemayn, dhaawaca yaga dareemayn, waxaanu soo marnay dareemayn, waxaanu soo marnay dareemayn, walaale, waxaanu ku qancina garan mayno. Annagu managaa ku dhalay, maxaanu ku qancinayna? Ama Dhulbaanto ama noqo, ama Warsangeli noqo, ama ciddaa doonto noqo. Ha 3378 wiil iyo gabdhaa oo dhuunta biyaha ka qata, walaala, ii jiifa sooliisanaagacayn. Wiil yaroo tay soo xidhay oo ii soo xidhatay, walaale, masiirkayga iyo, walaale, dhaawacayga masiirkooda iyo shantii kuna dhintay, walaale, iyo hantidii iga burtay sagaalkii bilood mafic igu socday, walaale, kuma ilaaweyno. Haddaan inii sheegana Warsangeliyo, haddaanu inii sheeganaa Dhulbaantaa waalana qaylayo ha ku dhex meeshan yaa laisku, walaale, madaxaa la iska calaamadinaya haddii amarka la qaadan waayo. Laisbaryi maayo, walaale. Wallaahi baan la isku baryeen oo bilaahi baan la isku baryeen oo tullaahi baan la isku baryeen. Annagaa haddaynu ku leh kursigan Warsangeli ma geeyo naaw, xaqna uma laha, walaale. Foqoshini baanan madaxweynaha xaq u lahayn, Warsangeli baanan xaq u lahayn, Midhibaan Garaa baan xaq u lahayn. Walaale, ninkii dhulka ka qaaday ee 9ka bilood madfacu ku duldhacayay ee xoraystay ee naf iyo maskaxa iyo caqli iyo time gashaday, walaale, isagaa dhamaystiranaya 5ta sano soo socota. Foqoshin iyo Midhibaan Garaad iyo Dhulbaanta waa iskula soconnaa, waa iskula soconnaa. Hadda inii sheegaya tolkee Warsangeli baa qaylqaylinaya. Annagaa hadda inii sheegana, walaale, Warsangeli kursiga madaxweyne ku-xigeenku leeyahay today. Haddii la qaylin lahaa iyo haddii la baroor lahaa iyo haddii dharka la iska bixin lahaa iyo haddii la isku dhex waalan lahaa, walaale, kursiga madaxweyne ku-xigeenkaad leedahay, Warsangeli. Hadday ku anfacayso, welcome. Hadday ku anfici weydo, haddeerba chance baad haysta, adaa caafimaadkaa garanaya. Walaale, intaan nin kala qancin, intaan dhaawacayga iyo meydkaygii inkiro, walaale, nintay ii soo xidha ma qancinaya, walaale, xaashaa lila, xaaraan wey. Intaan dhaawaca qancin waayo oo shanta kuna dhulka waxa weye iga hooseeya ee madfacu qaaday haddaan garan waayo, waxay u dhintay qiimeyn waayo, kuwan dhaawacana aan qiimeyn waayo, walaale, wiilta ii soo xidha ma qiimeynayo. Haddaa ina sheegay hawaalanina, walaale. Annagaa, walaale, dooranay Foqoshini, waa awooddii labaad ee Sooliyo Sanaagii Cayn. Annagaa ku waxa walaale habigu ah, annagaa ku nir ku fadhiisa kursiga. Marka waxaan kaga tegayaa xaqiiqda bartaan inay taabtay bay taagantahay, walaale. Meeshan cidna lagu raaligelin maayo. Qofkaan sharaftiisii iyo magaciisa aan garanayn oo wuxuu soo maray garanayn, walaale, anigu uma caqli celin kara intaa ka badan. Nin kasta oo madaxweyne maanta u sharaxay u ordeeyey, qalbigaa jabay, soo maha, walaale? Qalbigu wuxuu jabayaa markii Firdhiye lagu dhawaaqo. Haddaan inii sheegay, waa idinka tegayaa. Dalku waa Firdhiye. Madaxweynaha 5ta sano soo socota waa Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli baa iska leh kursiga. Hadduu Jamaal fuulayo iyo hadduu abwaanku fuulayo iyo haddii qof kale Warsangeli fuulayo, Warsangeli bay u taalla, walaalada bay u taallaa. Guddoomiyaha baarlamaankana Foqoshini baa iska leh, guddoomiye ku-xigeenkana Midhibaan Garaad baa iska leh. Walaale, sidaasay baashu u socotaa. Annagu haddaanu Dhulbaanto nahay, haddaan Dhulbahanta midh naga hadhayn midh oo aanu dhaawacan yaallo Dhaawac kale kusii darayno. Walaale, nin Dhulbahanta ah oo aan Firdhiye ahayn, walaale, kursiga kuma soo noqon, ma fuulayo, ma fuulayo, walaal macaan. Haddaa idin sheegaya. Marka qalbigiina waxaad u sheegtaan waalida joojiya, qaylada joojiya. Waxaanaad ka sheekeynaysaan ma naqaan, oohintan ma naqaan. Annagu ma oyno, ma barorano, ma calaacalno, walaale. Marka waxaan kaga tegayaa walaalada Warsangeli, waxaan leeyahay, haddaad kursi madaxweyne doonaysay, walaale, waad iska liqaysaa. Jamaal hadda hadduu i maqlaya, dhegihiisaa soo dhaweeyey. Walaale, kursi madaxweyne haddaad doonaysa, Jamaalow, ama Warsangeli doonaysa, Jamaalow, ama Warsangeli doonayo, niyadda Warsangeliyo, walaale, this time aan joogno, Warsangelina, walaale, kursigan madaxweynaha xaq uma laha inay ku fadhiistaan. Gabooyana ma saarino, Foqoshinina ma saarino, Warsangelina ma saarino, Dhulbahante kaloo soo libistana saari mayno. Walaale, wiil aan Firdhiye ahayn kursigan kuma soo noqonayo, mana fuulayo shantana soo socda ee dan. Hadday, walaale macaane, xildhibaanada waad haysataa oo waad u badan tahay, wasiirada eeda ee.